Salaada tukada oo saxoo sooma Rabadaanka, sakaa la isku leeyahay, xajkana socota dheeraada. Sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye, waa inaad sinaan.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، weli waxaa inoo socday barnaamijkii Salaatuna Xayaatuna, salaadeennu waa nolol. Qeybta koowaad waxaynu ugu talagalnay tacdiimu qadri asalaa, salaadu weyninka ay leedahay, wixii ina tusaya inaan wax ka tilmaano. Xalqadana insha Allahu tacaala ugu dambeysa oo muqadimadaas aynu kusoo gabagabeynayna, kadibna waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala sharxu macaani aqwaal wa afcaali asalaa. Salaada ahmiyaddeeda waxyaabahayna tusaya qiimaheeda waxaa ka mid ah sida Alle subxaanahu watacaala u daneeyey, weynaysiiyey inay laazimayso oo ay waajibayso fii kuli alaxwaal. Haddaad xanuunsanayso, haddaad caafimaad qabto, haddaad dagaal ku jirto, haddaad nabadgelyo ku sugan tahay, xaalad kastoo aad ku sugan tahay salaadu way ku saaranta. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janb, wailaa faawmi iimaaan. Tuko haddii aad awooddo, istaa ku tuko. Haddaad awoodi weydo, fadhi ku tuko. Waad xanuunsanayso, fadhi haddaad xejin weydo, jiif ku tuko. Jiifka laftiisa haddaad xamili weydo, awmi iimaaan, qofku inuu ishaaro. Inta maankaaga iyo maskaxdaadu ay joogto salaada waa lagaa doonaya. Fattaquu llaha ma istatactum. Hadba qaabkaad u awoodeyso ayaad ula imanaysa. Culimada qaar waxay ka soo gaadhsiiyeen hadduu xitaa tilmaanta awoodi waayo, indhuhu ka biriq biriqsiinaya, faatixadii iyo adkaartiina waa la imanaya. Qaar waxay yidhaahdeen maya, niyada unbuu ka badbedelaya rukuucda, adkaartiina waa la imanaya. Marka salaadu xaal laba dhici mayso mar haddii maankaaga iyo maskaxdaada uu joogo. Waxay ku tusaysaa qiimaha iyo culayska iyo miisaanka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Soomkii haddii waxaa la yidhi qofku gaboobo ha iska daayo, raashin ha bixiyo, laakiin salaadii xaalad kastaba iyada waa lala imanaya. Waxaa la mid ah oo salaada ahamiyaddeeda ku tusaya annaha likulli aljawaarix, xubnahoo dhan inay ka dhacayso, oo xaggii maskaxdii waa laga tukanaya, khushuuc baa loo baahanya, qacmihii, jilbihii, lugihii, fooddii, sankii, jidhkoo dhan baa waxa weeye sujuudaya, rukuucaya, istaagaya, xubnahoo dhan baa laga shaqaysiinaya. Waa waxay dheer tahay cibaadooyin badan oo kale. Jawaarixdoo dhan baa laga sameeya, qalban wa qaalaba, daahiran wa baatina, xubnahoo dhan baa laga samaynaya. Waxaa ka mid ah salaada qiimaheeda waxaa ku tusaya annaha kafaaratu lilkhataaya wa annaha tudhibu sayi'aat, in dunuubta lagu dhaafo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yowmi khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu la. Qaala fadalika mithlu asalawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Wuxuu uhi nabigu, waxaad ka soo qaadaan haddii nin idinka mida, qof idinka mida albaabkiisa webi ku yaallo oo maalinkii shan jeer uu gelayo, ku maydhanayo, jirhkiisa wax wasakhi ma ku hadhayaa? Maya bay yidhaahdeen saxaabadii. Wuxuu uhi nabigu, waxay ka dhigan tahay mithlu asalawaati alkhams, waa shanta salaadood ayaa webigaasi ka dhigan yahay. Yamxu allahu bihina alkhataaya, Ilaahay wuxuu ku baabiyaa dunuubta ku baabiya. Ilahay wuxuu uhi: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat waaqimi asalaata tarafay alnahaar Wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Waxaa la yihi salaada ha la oogo gelinka hore iyo gelinka dambe oo salaadihii maalinka la tukanayay. Wa zulafan min alleyl, habeenkiina qeyb ka mida ha la tukado salaadii cishe. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waayo wanaagyaalku oo salaadu ay kow ka tahay oo aayaddan lagu sheegay, yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aat, macaasida iyo dunuubta. Waa wax weyn. Asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuma ida ijtanaba alkabaa'ir. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, shanta salaadood markaad tukato ilaa shanta salaadood ee kale laga gaadhaya dembigeeda inta udhaxaysa waa lagu dhaafaya. Idan alsalaa waa mukafiraة lilkhataaya walaathaam, wa kuluna daka arajul wa kuluna bixaajaة ila an tugfara dunuubuna wa tukafara khataayaana. Waxaynu u baahannahay in qof waliba uu u baahan yahay in loo dambi dhaafo, laga masaxo xumaantii uu sameeyey. Baahida qof waliba uu qabo waa dareensan yahay, salaaduna taasay ku xaqiijinaysa. Waxaa ka mid ah salaada qiimaheeda waxyaabaha kutusaya alamru bilfazaci ilayha. Waxaa layna faray haddii culays inugu yimaado xaggeeda in loo argagaxo. Wuxuu ley nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, salaatu lkusuuf ama salaatu lkhusuuf, marka dayax madoobaad ama qorax madoobaad u dhaco, dadku ay baqaan, la argagaxo. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, faida ra'aytum dalik faafzacuu ila asalaa. Haddii aad aragtaan calaamadaha waaweyn ee Ilaahay khalqigiisa uu ku cabsi geliyo, calaamadaha waaweyn ee Alle ku tusaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu uhi nabigu fafzacuu ila asalaa, xagga salaada ha loo yaaco oo ha loo argagaxo. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kaana idaa xazabahu amru afzaca ila asalaa. Nabiga haddii ay wax cusleeyaan, hawli ku timaado, culays uu dareemo, afzaca ila asalaa, xagga salaaduu u argagaxay. Waxyaabahayna tusaya waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim markii uu ninkii dhaalimka ahaa ee boqorka ahaa uu helay isagoo xaaskiisa wata Saara, wuxuu yihi gabadhan ma xaaskaagiibaa mise waa walaasha? Dabeedna uu ka qaaday. Markuu meel geystay ee Nebi Ibraahim uu ka qaaday ayaa wuxuu doonay inuu qacanta ku soo taago. Iyadu waxay u argagaxday salaad, salaad bay gashay. Mar kastoo uu doono inuu waxa weeye taabto ama xaggeeda uu soo aado, waa laga fadhiisinay. Inta xaaladda ay ku sugnayd Nabiyullaahi Ibraahim laftiisu meeshii uu joogay wuxuu galay salaad buu galay, afzaca ila asalaa. Dabeedna markii uu ka quustay ee uu gaari waayey ee uu awoodi waayey ayuu iska sii daayey. Haajar Umu Ismaaciilna wuxuu u siiyey inay u khidmadayso. Dabeedna way u timi wahuwa qaa'imun yusalli, sida Bukhaariya Muslim ku sugan. Nebi Ibraahim oo tukanaya oo salaad u taagan oo dhibkaa iyo culayskaa ku yimi u eertay xaggii salaada ya Alle subxaanahu wa tacaala. Dabeedna wuxuu yihi maxaa dhacay? Waxay tidhi radda allaahu kayda alfaajir wa akhdama Haajar. Ilaahay ninkii daalimka ahaa dhagartiisii isaguu ku celiyey oo waxba igama qaadin. Inan Haajaro la yidhaahdana waa ina siiyey inay inoo khidmadayso. Ninkii xumaanta waday wuxuu isu bedelay inuu karaameeyo oo uu wax siiyo ayuu isu bedelay. Idan Salaadu waa meel loo eerto culays hadduu yimaado. Ilaahay waxau uhi: wastaciinuu biاlsabri waالsalaa wainaha lakabiiraة ila cala alkhaashiciin. Waxaad kaalmaysataan haddii culays idinku yimaado, sabr iyo salaad ha la kaashto oo kaalmaysta. Wainaha lakabiiraة ila cala alkhaashiciin. Salaada weyninkeeda waxyaabahayna tusaya waxaa ka mida annaha calaamaة faasilaة bayna almu'mini walmunaafiqi fi ywmi alqiyaama. Waa wax kala soocaya mu'minka iyo munaafiqa maalinta qiyaame, oo munaafiqiintu mu'miniinta waxay kaga soocmayaan sujuudday kaga soocmayaan. Wayudcawna ila asujuud falaa yastatiicuun. Sujuud baa loogu yeedhayaa, dadkii munaafiqiintaha ma awoodaan inay sujuudaan. Qofkii adduunyada ku sujuudayana waa sujuudayaa, Ilaahay dartii u sujuudayay. Ka kalena yabqaa dahru tabaqa, dhabarkiisu wuxuu noqonayaa sidii bir oo kale oo ma laabmayo, mana awoodaya inuu sujuudo. Qodobka ugu dambeeya ee salaada cadamadeeda iyo weyninkeeda ina tusaya, maalinta qiyaame dadka mu'miniinta ee ahlulmacaasiga ah marka Ilaahay uu ka maydhayo macaasidii iyo dunuubtii si ay jannada u galaan iyagoo nadiifa, waxyaabaha dadka qaar lagu maydhaya waxaa ka mid ah cadaabka in la dhadhan siiyo ciddii Ilaahay ugu talagalay. Dadka noocaasa marka la badbaadinayo waxaa lagu badbaadinayaa calaamadda sujuudda. Wa xarama allahu cala annaar, wuxuu uhi nabigu, fayacrifuunahum bicalaamati athari sujuud. Marka la yidhaahdo dadka iimaan kale naartaa laga soo saaro, waxay ku garanayaan calaamadda sujuudda. Wa xarama allahu cala annaar an taakula min ibni aadama athara sujuud. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey naartu inay bini aadamka ka cunto meesha uu ka sujuudo. Meesha keliya baaqiga noqonaysee dab aanu taabanayn waa calaamadda sujuudda weeye. Qiimeyn la qiimeynayo sujuudda, weynaysiin la weynaysiinayo salaada ayuu Alla subxaanahu wa tacaala sidaa u yeelay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.